War degdega, saaxiibayaal, dagaal culus oo qaraar ayaa la sheegayaa in uu maanta oo Jimcaha ka soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa in la isku adeegsanayo hubka culus iyo sidoo kale madaafiicda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu weeraray fariisimo ay joogeen. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo dhinaca kalena guul dagaalkan ay ka sheegteen ciidanka Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo hadlay salaadii ciidda kadib, muuqaalkiisana hadda uun la arkay laguna baahiyey baraha bulshada ee internetka, waxa uu kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Maraykanka ayuu ka qayliyey oo duqeymaha ay fulinayaan ayuu ka cabaaday ninkan. Waxa uuna ka sheekeeyey maraaxilo kala duwan oo xitaa isaga uu soo maray. Waxa uuna tilmaamay in xitaa mararka qaar, wakhtiyada qaar ay ku kalifeen in xafaayado uu xirtay, islamarkaasina uu ku dhuunto godadka iyo sidoo kale boholada iyo kaymaha. Soo dhawoa, wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadayna ugu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Halkan waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaa in dagaal qaraar uu ka soconayo magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, waana xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa inuu dhaliyo khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la sheegi karin tiro saxa, laakiin dhimashada waxaa la sheegayaa in shar ay kor u dhaafeyso, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Mas-uuliyiinta ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaaminaysa, waa garabka Lafta Gareene, waxa ay sheegeen in dagaalkan guul ay ka gaareen, islamarkaasina ay ku dileen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi uu geeyey. Waxa ay tilmaameen in ujeeddadoodu ay ahayd in ay qabsadaan magaalada Baydhaba, laakiin ay ku adkaatay, mar kalena ay usoo laaban doonaan. Nin lagu magacaabo Malaaq Cali Maxamed Nuur, oo magaciisa afgarashada ama magaciisa naaneesta ay tahay Shanlagaab, ayaa waxa uu yidhi in markaasi aan weerarno fariisimo ay joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay inooga dhigan tahay guul iyo sidoo kale farxad. Tanina waxaa ku soo xigta, buu yidhi, hankeenna ah inaan qabsano Baydhaba, mar uun aan halkaasi keenno Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu yidhi bulshada dhibka lagu hayo indhaha ka fiirsan mayno, umana dul qaadan karayno, waana badbaadinaynaa. Rafaadka ay ku jiraanna wax aan daawan karna ma aha, wax aan isha ka fiirsan karnana ma aha. Waxa uu yidhi waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan dadkeenna u badbaadinaa. Guul ayaan rajaynaynaa, buu yidhi. Dadka markaasi ee ku soo duulay deegaankeenana waan ka saaraynaa, waan halgamaynaa. Waxaana uu yidhi waxaan ku dayanaynaa awowayaasheenii, waxaana loo siman yahay, buu yidhi, halgankan. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ahna waa inuu kusoo biiraa, isla markaasina uu inoogu yimaadaa duleedka magaalada Baydhaba. Sidoo kale waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin gacan ku dhiigla ah, waxaana loo baahan yahay in laiska qabto, meel adagna laiska saaro. Waxa uuna yidhi u dulqaadan mayno wiilal laga soo ururiyey Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmooyin kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaal in ay inoogu yimaadaan deegaankeenna iyo sidoo kale dhulkeenna, islamarkaasina ay masiirkeenna ay ka go-aan gaaraan. Sidoo kale waxa uu yidhi sidan ma lagu sii wada shaqayn karo, kharibaadda ay wadaanna meel ayaa uga soo wada jeesanay. Keliya waxaa harsan inta aan guusha ka gaarayno, intaasina waxay ku xiran tahay, buu yidhi, inta aan cagta dhulka ku hayno. Ninkan oo lagu magacaabo dabcan Malaaq Cali Maxamed Nuur Shanlagaab waxa uu u hadlay si qiimo leh, weliba iyadoo ay garab joogaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, garabka Lafta Gareen, waa kuwa daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalkiisa waa kuu sii deyn doonaa. Weliba waxa uu hadlayaa ku dhowaad 2 daqiiqo, waxa uuna sheegayaa waxa soconaya inay yihiin wax markaasi aan la aqbali karin. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno Al-Shabaab, waxaa la sheegayaa inay ka qaylisay duqeymaha Maraykanka iyo sidoo kale Turkiyadu ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya ee lagu beegsado amiirada iyo sidoo kale horjoogayaasha sarsare ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa si kulul u weerartay Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga, iyadoo ku eedeysay inay door military iyo mid siyaasadeedba ay ku leeyihiin Soomaaliya, islamarkaasina ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeymahan ayaa ku jiray fariinta sanadlaha ee kooxda ay soo saarto.
Weliba munaasabadda Ciidul Adxa, taas oo uu jeediyey afhayeenka rasmiga ah ee Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere. Cali Dheere ayaa si gaara u weeraray duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyo Washington inay beegsato dad rayida xilli ay ku doodeyso inay fulinayso howlgallo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Eedeymahaasi si madax bannaan looma xaqiijin. Al-Shabaab ayaa marar badan adeegsata sheegashooyinka khasaaraha rayidka si ay ugu faafiso dacaayadeeda ka dhanka ah dowladda Soomaaliya iyo dalalka shisheeye ee taageera. Maraykanka ayaa sanadihii u dambeeyey waxa uu kordhiyey duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya. Warbixin laga soo saaray arrintaas oo lagu qiimeeyey duqeymahan ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka fuliyey 132 duqeyn sanadkii 2025-kii, kuwaasi oo 54 ka mida lala beegsaday argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale warbixintan lasoo saaray waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 64 duqeyn la diiwaan geliyey ilaa iyo hadda sanadkan 2026, iyadoo ugu yaraan 31 ka mida lagu bartilmaameedsaday kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cali Dheere waxa uu sheegay in duqeymo dhowaan ka dhacay agagaarka Kismaayo oo koonfurta Soomaaliya ah iyo Buqa Qable oo ka tirsan bartamaha dalka inay ku dhinteen dad rayid ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen dagaalyahano ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom ayaa inta badan waxa uu sheegay in duqeymaha lagu fuliyo wada shaqayn kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, islamarkaasina looga gon leeyahay in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ee qorsheynta iyo sidoo kale fulinta weerarada. Africom ayaa sidoo kale marar badan sheegtay inay qaadayso tallaabooyin lagu yareynayo waxyeelada rayidka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, aragtida qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Hadduu ugu yaryahay 70 sano jira oo siyaasi ah, wuxuu leeyahay: dadweynaha Muqdisho joogow, Soomaaliya oo dhan baan horta la hadlaynaa, Muqdisho keliya lama hadlayno. Afkaad ka hadlaysiina soo baxa, ha la idin laayo, beesha caalamku ha soo baxdo, Xasan Sheekh sidii Zaynulcaabidiinkii Tunisiya ha uga baxo waddanka. Wuxuu idhi haddii taa la waayo oo Xasan Sheekh sii joogo, Soomaaliya way kala tegaysaa buuhi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, ma in dadka Muqdisho la laayay Soomaali iskula joogaysaa? Waa su'aal u noqonaysa shacabka Soomaaliyeed wey. Shacabka Soomaaliyeed in la laayo oo madaxweynaha hadda jira sidii madaxweynihii Tunisiya Zaynulcaabidiin sidiisii waddanka uga cararo ayay Soomaali Soomaali ku noqonaysaa, mise in nabadda laga shaqeeyo oo wixii hore la iloobo oo qoriga layska dhigo, qalinka la qaato, oo wixii hore lasoo maray lagu cibro qaatay Soomaali Soomaali ku noqonaysaa? Khuduu cani zamaani cibra. War wixii aan soo marnay waxaa la rabaa qof kasta oo waxgarada oo magaca Soomaaliyeed sheegtaay waxaad soo marteen inaad ku cibro qaadataan ood qoriga dhigtaan ood qalinka qaadataan. Oo ninkii doonaya inuu waddanka qabto barnaamij siyaasi ah oo uu dadka u sheego oo uu yidhaahdo qolada hadda haysa waxaan kaga wanaagsanahay nooca nooca noocaas, nabaddana uu taageero. Maxaa yeelay nabaddu asagay anfacaysaa. Berri hadduu u yimaada meel nabada, meeshaasunbuu ka sii bilaabayaa. Laakiin meel dib u noqosho intuu lagu sameeyey balaaya ka dhacday, dhib unbay isaga ku tahay, shacabkana dhib bay ku tahay. Tusaalaha labaadeen soo qaadanayo ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya, hadday sax tahayna iyagaa ka jawaabi doona. Wixii ka dhacay Baydhabo magaca Soomaaliyeed buu ceeb ku ahaa. Ee doorashada lagu sheegayey magaca Soomaaligu ceeb ku ahaa. Afraad u sharaxan madaxweyne inay ka noqoto waddanka ayaa u hambalyeeyey. See qofkaasi ku xukumi doonaa berri hadduu fowdada noocaasee ummadda Soomaaliyeedba ceeb ku ah u hambaliyeeyey? See wax ku xukumi doonaa berri? Waxaa muuqata marka sharci uma jeedo, uma jeedo. Marka waxaan leeyahay walaalaha noocaasina ha iska saxaane. Wixii waddanka qalad ku ah ayagana qalad bay ku yihiin, wixii ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah ayagana ceeb bay ku yihiin. Waxaa la xaaraantinimeeyey doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir oo markaan ogeyn aan qof qof la hadli karaa jirin.
Oo inta la isu soo baxay iyadoo aan cidi wax ku noqonin sanaaduuqda la tegay ee la codeeyeyna waa xaaraan baa la yidhi. Waxaa kaloo la xaaraantinimeeyey oo la yidhi waa xaaraan tii Baydhabo ka dhacday Lafta Gareen kadib ee 14 magaalo oo Koonfur Galbeed ka dhacday intay dadku fayl galeen oo ay sanduuqii tageen oo ay codeeyeen. Taasna waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Laakiin maxay wax ka jireen? Tii ummadda Soomaaliyeed magaceedaba ceeb ku ahayd. Waa tusaalayaalka aan soo qaadanayno ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay culayska caasimadda saaran Soomaaliya oo dhan buu saaran yahay, cid gooni uu saaran yahay ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mas madaxaa laga dilaa, lama kala xigo caasimadda. Laakiin dhibaatada dhacaysaay kolba qolo reerka ugu badan ama bulshada ugu badan ee halkan degan iyo ku dhacdaa. Waxaa la rabaa marka sida xaabada in iyaga loo shito. Marka la leeyahay haddaad soo bixi weydaan reer Muqdisho guryaha unbaad ka hadlaysaane oo la idin layn waayo, Soomaali way kala tegaysaa. Marka ma haddii reer Muqdisho la idin laayay Soomaali Soomaali noqotaa oo la islaynaya? Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Weliba dadka waaweyn oo odayaasha ah ummadda Soomaaliya aadaheeda ha ka hadlaane, waxa qalbigiisa ka guuxaya uunan ka hadlin. Dadyaga qaarkood oo meelahan ka hadlaya, nin baa wuxuu yidhi afmacaano kula ooyayo uurka kuu dabaya abees micida kugu aasay ood aragtay baa dhaama. Luuqadooda ha hagaajistaan, waxay ku hadlayaan waa la garanayaa. Waxay ku hadlayaan waa la garanayaaye. Luuqad soomaalinimo ay ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo aayaha Soomaaliyeed uu ku jiro ha ku hadlaan, oo weliba dhaqanka ah. Dhaqanka waxaa la rabaa inuu wax dhaqo, dhaqanka waxaa la rabaa inuu xumaanta ka ilaaliyo bulshada. Dhaqanka waxaa la rabaa inuu khilaafaadka dejiyo. Khilaafaadka dadka islaamka oo dhan baa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Aan islaax baynanaas ka shaqayno. Walaalaha mucaaradka ahow, waa sax, mucaaradka waa laba nooc weeye. Mucaarad markaad maqashaan, mid waa jabhad duurka ku jirtoo hubaysan oo la dagaasha nidaamka markaa jira. Innaga taas nimankii magaca diimeed ku qadhaabanaya mujrimiinta ahaa ayaa xidhka inoogu jiro oo cid walba la dagaalamaya. Walaa ka mucaaradka dowladdan ku haya hoteeladan ku jiruuna daynaynin, ka xukunka hayuuna daynaynin, qofka Soomaaliga ahee si fiican u fakarayuuna daynaynin. Magac diimeed buuna wataa. Wuxuu yidhi Gaariye, ifafaalaha muuqda haddaan eebbahay caymin, maalin baa iman doonta sida Imaaraadka ninba ay ku go'doomo. Halkay ayra ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajnabi baa yaa ka talin doonu yidhi. Wuxuu yidhi ayadoon shabaabba jirin agablaay hambadaada ibliis oogad madow oo islaam sheeganayaa yaa isa sii raacin doona. Wuu duuban yahay, ha loo tago. Marka ajnabigiina wuu joogaa, mujrim ooga madow oo islaam sheeganaya oo maatideennii laayey oo laayeyna way joogaan. Allah inaga qabto. Taas waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay hal meel iska taagto. Mucaaradka kale aan hubaysnayn waxaan leenahay, idinkoo magaalada Muqdisho dhexdeeda jooga inaad hub qaadataan waxaa ka wanaagsan barnaamij siyaasadeed, wada tashi, waxgaradkoo loo yeedho, odayaasha loo yeedho, war maxaa idinla qumanaan la yidhaahdo, kafadda la saaro wixii maanta meesha jooga, xisaab caafimaad qabta la galo, dadka la soo jiito. Laakiin qori soo baxa iyo meeshii aan ogeyn ha lagu noqdo, idinkana waxba idiinma goyso, shacabka Soomaaliyeedna ihaanay ku tahay. Intii hore ihaano ugu filan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aan qaldayna waa xag alle xaggaygay ka ahaatay, wixii aan saxaynaa fa min Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed tusaale waxaa idinku filan wixii aad soo marteen, wixii aad soo marteen. Ninkaas anigu magaciisa sheegi maayo, idinkaa garan doona, YouTube-kay ku jirtaa. Soo dareera, soo baxa, Xasan Sheekh ha idin laayo, beesha caalamku ha soo baxdo, sidii madaxweynihii Tunisiya Zaynul Caabidiinna waddanka ha uga baxo.
Haddaad yeeli weydaan oo Xasan Sheekh sii joogo, Soomaali way kala tagtuu yidhi. Haddii ummadda Xamar jooga la laayana, Soomaali baa isla joogi. Haddii aan la layninna, Soomaali way kala tegi buu macnaheedu xambaarsan yahay. Waad dhegaysan kartaan, ma hagagayno. Marka waxaan leenahay caqligu ha idiin shaqeeyo. Hal mar baan dhallinyarta kaga noqonaya. Dhallinyaray, dhallinyarta waxaa la yidhaha waa lafdhabarta ummadda, waa mustaqbalka. Ka madaxweyne noqonaya, ka ugaas noqonaya, ka sheekh caalima noqonaya, ka aqoon-yahanka noqonaya, ka dhaxalka, waa dhaxalkii waddanka ayaa tihiin. Qof kasta oo yari waddanka wuxuu ka xigaa qofka weyn. Muxuu kaga xigaa? Adduunyadu waxaa la yidhi waa albaab laga soo galay iyo mid laga baxo. Inta waaweyni way sii baxaysaa, inta dhaxlaysaa idinka ah. Dhibaatadii Soomaali dhex martayna dhallinyaray ku dhacday iyo hooyooyina wixii idinku dhacay waad ogeydeen. Saxaraha ku dhimateen, badihii baad ku dhimateen, shaqola'aan baa jirta. Jiilkiinnu macnaha dowladeedba wuu ka daahan yahay. Haddii la idin yidhi marka wax doorta oo nabadda ilaaliya, dhaxalka la idinka tegayoo aabbayoogin intay u soo halgameen ay idinka tageen ha iskaga ciyaarin oo damac nin aan idiin turaynin ha qaadanina. Waxaan idin leeyahay ragga musharaxiinta intooda badan marka ugu horraysa hal boorsuu wataa oo dharka uu iskaga beddelo, hal boorsuu wataa. Albaabka garoonka hoteelka ugu xiguu degayaa, halkaasuu fidno ka abuuraya. Hadday dheeshu xumaato garoonkuu gelayaa, wuu tegayaa, baasboor ajnabi wuu haystaa, ciyaalkiisiina meel bay u joogaan. Khalas, maxaa isku hadhay? Dabkii laydinku shubaya idinkaa isku hadhaya. Bal middaas ogaada inuu hal boorso wato, hadduu wax waayo uu fidno kiciyana berri uu airboorka gelayo, idinkii baa isku hadhaya. Waad mahadsan tihiin. Annaga baaqayagu waa dardaaran, shirka yaga jaraa'id waa dardaaran, maadaama aanu waddan kale ka nimid, Soomaalina aan nahay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa nabaddiinna ilaashada, war nabaddiinna ilaashada, war waxaad soo marteen ku cibro qaadsa, yaan dab laydinku daadinin baan leeyahay. Markaan la hadlayana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, gaar ahaanna magaalo madaxda dadka ku nool ee Soomaaliyeed. Yaan xaabadii la shidayey laydinka dhigin baan leeyahay ee wax lagu gaadhay. Waan ku dardaarmaynaa annagoo ah odayaashii dhaqanka Itoobiya.